Waxaa u sheegi lahaa inaan aniga raadinayo oon walaashay raadinayo oo hooyaday raadinayo oon kalgacayl u qabo oo muddo iga maqnaayeen oo is arki weyne.
Mhm. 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 Waa la yaab nolosha gabadhan. Hooyadeed iyo walaasheed ayaa dagaaladii ka tegay. Aabbaheed wuu geeriyooday. Qof kale oo maanta la dhalatay ma jirto. Waa qof weyn oo maamo ah oo caruur leh, laga yaabay caruurteeda inay carruur sii dhashay. Waxayna leedahay murugta hayso waxaa waaye dadkii ehelka aan ku ahayn nolosha inaan qofna ka hayn, hooyaday, walaashay, aabana iska geeriyo. Miyaysan mudnayn garab in la siiyo? Way mudan tahay muuqaalka in loo sheergareeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego de Ramadaanka Ilaahay intuu wax siiyey oo noloshooda fiican tahay, ma kaligeena afurno mise walaalo dhibaataysan oo agoon qaarkood yihiin, cuuryaamiin, naafo, dad jiran iyo waayeelo baahan oo intooda badan shaqadooda ay istaagayso oo leeyahay Ramadaanka shaqooyinka badan way istaagaane, jidadka may soo fadhiistaan dadaan dawarsi badan, mise boqol boqol doolaraan uga jarnaa nolosheenna oo aan ku caawinaa? Haddaad garab istaag diyaar la tahay, lambarada shada ku qoran iyo ciwaanadaas iyo akoonadaas waxaa ugu diri karta ugu soo dir. Waxaynu jecelnahay Shacbaanka inaan waxooda ku wareejino oo Ramadaanka sida aad usoo adeeganayso shanta ugu dambeysa maalmood ee Shacbaan ee ayaguna soo adeegtaan. Haddii kale waxaa waaye Ramadaan guis dilagal qofka waxay u taraysa ma lacagtu ku anfuri lahaa. Haddii hooyadaa lagu afurinayo, haddaa adiga xanuunsantoo soomi karinna, waxay aad ugu tala gashay waan gaarsiinaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Baafin baad iga bilantin, waa Abdicaysriila. Muuqaalkuna waa mid kaloo xiisihiisa leh. Saaxiibadaan jecelnahayow, waxaan jeclaan lahaa inaan sheekadan dhuuxno, wax badan aan ka ogaano. Balse marka hore subscribe nagu soo biil, gabreerka furo, muuqaalka sheergale, meelo badan gaarsii, Facebook pageka follow ilaah dhaha. Ramadaan ka hor aan rabnaa 1 million inaynu gaarno. Balan ma tahay? Waa balan. Waa soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran, hooyo, iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Faadimo Maxamed Cali Cusub laba.
Faadumo Maxamed Cali Cosoble, intee naga soo booqatay?
Haa, waxaan kaa soo boqday Hurwaay.
Hilwaa.
Haa.
Waayahay, soo dhawow. Maanta waxaa timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir.
Haa,
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
waxaa iga maqan hooyaday iyo walaashay.
Mhm.
Aniga ayeeyaa isoo korsatay.
Mhm.
Hooyaday gabadhay la tagtay.
Mhm.
Baydhabay ku sugantaha la yiri.
Mhm.
Aragtideeda iyo waxeeda dhan waa waaye.
Mhm.
Ilaa iyo Maxamed Siyaad waa raadina, waa waaye.
Mhm.
Hadda waa iga maqan tahay, saasaan kuu sheegay.
Waayahay, marka hore hooyada aan ku horumarno.
Yaa
Hooyada magaceedu dhammaystiran noogu celi.
hooyaday Cabdiye Cusmaan aa la yidhaah.
Cabdiye Cusmaan.
Aa,
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
ilaa Maxamed Siyaad iga maqan tahay.
Mhm.
Aa, ilaa gabadha iyo iyadaba.
Gabadha meeqa jireed markii la weynay hooyo?
Gabadheeda waa yareed, waa yareed gabarta.
Walaashaa waa gabadha?
Walaashay waana il dhalat.
Isku aabbi isku ma ahaydeen?
Isku aab isku hooyaan nahaa.
Haye, hooyada iyo aabbaha ma wada joogeen?
Maya, aabbahay aniga waa dhintay, dagaaladii ku dhintay, Amxaaradii Soomaalida.
Mhm. Sidee adiga iyo hooyo ku kala harteen marka?
Sidaan hooyo aniga kula harnay, aniga ayeeyaa i reebatay.
Mhm.
Ayeeyada isoo korsatay.
Mhm.
Ayeeyada isoo korsatay, dib dambe iguma soo noqon habartii.
Mhm.
Hore u baxday habartay, dagoodiyey ahayd aniga.
Mhm.
Hooyada dagoodiyey ahayd.
Mhm.
Siday u baxday sooma naqan.
Mhm.
Dib dambena iima soo raadin.
Waayahay.
Ayeeyo way dhimatay.
Mhm.
Aabbana wuu dhintay.
Mhm.
Marka eedaday aabbahay la dhalatay aniga isoo korsatay.
Mhm.
Wax ay raadinaya iyo wax kale ma arag.
Waayahay, waa dareemay.
Haye.
Hooyada waad noo sheegtay dagoodii ahayd.
Haa, aabbahay Xawaadlo waa aniga.
Aabbaha ayuu ahaa? Mm.
Maa.
Aabba iyo hooyo halkay isu guursadeen?
Baydhabo.
Mhm.
Askari waa aabbahay aniga.
Sax.
Haa, askari uu ahaa, saas isku guursadeen.
Inte Baydhabo ku dhalateen?
Haa, Baydhabo ku kala tageen.
Idinkana Baydhabo ku dhalateen?
Aniga Baydhabo ku dhalanaa, labadeena gabdhood.
Ah, waa gartay.
Haa.
Intaas kadib, muddadaas intaas le kadib, hooyadaa wax sheekaa amba xoga meeshaasay jirtaa oo aa ka maqasho ma jirtaa?
Ma way jirtaa, wiilaan weydiiyey dagaaladii, wiil weydiiyey, wuxuu yiri hooyadaa Waaji, meesha Waajid la dhahayo suuqay joogta, yaanyay ku gadaysa, ninaa qabay, ilmay dhashay, meeshay joogtay. Wiilkaas xogtiisa aan ka haayay.
Haye.
Wiilkii waxaa iri iigee walaalo.
Mhm.
Wiilkii iigee, ma anaa kuu geyna suu ii yiri, dagaaladii ku dhintay wiilkii. Dib dambe uma soo noqon. Meel aan ka raadshana waa aqoon waaya aniga.
Hooyadaa familkeeda yaa kaloo ka taqiinay?
Familkay qof kaloo aan ka aqaano ma jirto aniga. Familkay qof kaloo aan ka aqaano aniga ma jirto. Oo aniga waa yaraay oo ayay iskorsata aniga.
Waayahay, hooyadaa iyo walaasha magaceeda noo sheeg.
Walaashay Shankaroon Maxamed Cali yaa la dhahaa.
Waxaa laga yaabaa qof kamida inuu muuqaalkan daawado labadooda.
Haa.
Maxaa u sheegi lahayd maanta?
Waxaa u sheegi lahaa inaan aniga raadinayo oon walaashay raadinayo oo hooyaday raadinayo oon kalgacayl u qabo oo muddo iga maqnaayeen oo is arki weyne.
Hadda intee ku noosha adiga?
Aniga Hurwaan ku noolaa.
Weligaan meeshaa joogtay, Muqdisho joogtay?
May, weliga Muqdishoaan jooga, Hurwaan jooga.
Xaasi caruuraa leedahay?
Maya, hal gabara Ilaahay i siiyey.
Haye.
Gabadhan waa ii joogtaa, ilma ii dhasho.
Ha. Waayahay, marka familkii inaad raadisaa rabtaa, hooyo iyo walaashaadi iyo
Haa, familka inaan raadiyaan rabaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee laga yaaba qaarkood inay hooyadaa yaqaanaan.
Haa, inay yaqaanaan laga yaabaa.
Maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya inay ii raadiyaan.
Ay kugu soo xiriiriyaan.
Haa, ii soo xiriiriyaan, ii raadiyaan aan ka codsana. Haa.
Goormay kugu dhalatay hooyo inaad baadi goobto oo aad baafiso?
Aniga hooyaday mar hore igu dambeysaba.
May, goormay kugu dhalatay inaad raadiso?
Muddo igu dhalatay adii, muddaan raadinayay, muddaan raadinayay, adaa laysoo kaa tilmaamay. Tilmaantaa hadda ku imidbo. Haa, wax badanaan raadinayay, tilmaanta hadda ku socdaaba.
Waayahay.
Haa.
Waxaan rabnaa si dadku ay kula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number oo markaasi lagaa soo waco?
Lambarkeyga waa haysta, haa.
Haye.
Lambarkeyga 7 waa furaha.
Haye.
45 12 10. Haa.
Lambarkaasaa maama lagaa soo wici doonaa.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa taxadir fara badan.
Haye.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahaya hooyadaha nahay, walaashaa oo dhibaataysan oo meel joogtaa nahay, lacag noo soo dir.
Haye. Haye. Haye.
Waa been waxaas oo dhan.
Haye.
Inaad ka taxadirto.
Haye.
Kulli qof hooyis aqoon weynaa ma jiro.
Haa.
Taasna ka taxadir. Wax kale oo baafinta ku saabsan oo aad noo sheegayso ma jirtaa?
Maya, ani intaasaa iga maqan oo dad ah. Dadkaas ani iga maqan. Aabbahay ani mar hore u dhintay, amxaaradii ku dhintay. Adeerkay aabbahay la dhashay wuu joogaa, Xamar wuu joogaa. Raadiyaan dhaa, wuxuu raadiyaa lama arko. Anaa hadda raadsanayo. Walaashay aniga iyada lee ka noolba ifka. Marka anaa raadsanayo. Adeer raadi waa dhahay, waa raadinaa si igu yiri, wuxuu raadinaa lama arko.
Waayahay. Dhib ma lahan.
Haa.
Ugu dambeyntii marka waxaa jeclaan lahayd inaad hesho familkaaga?
Inaan jeclaa, waxaan jeclaa lahaa inaan helo hooyaday. Haddaan hooyaday waayo, inaan walaashay helo waan jeclaa lahaa.
Innagana waa jeclaan lahayn inaad xog ka hesho oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato oo familkii qayb kamid a xogtoodii helo insha Allah.
Haa. Qayb kamid hataa inaan helo. Haa, xogtooda helaan rabaa.
Waayo, waa mahadsantahay maama.
Haa.
Guud ahaan muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta aan ku joojino, Ilaahay ha noo suurageliyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.